Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dalka Suudaan ayaa loo geli laayahay gebi ahaanba, iyagoo guul weyn ka soo hoyay dagaalka dhexmara iyaga ee ciidamada dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Suudaan ayaa guud ahaan qabsaday gobolkii lagu muransanaa iyo deegaano kaleo ku teedsanna, iyadoo militariga dalka Itoobiya ay ku dhiiran waayeen baa la yidhi inay lugta geliyaan goobaha ay colaadu ka taagan tahay. Gebi ahaanna dhulkaasi ay gacanta ku dhigeen militariga dalka Suudaan. Suudaan ayaa awooddii ugu badnayd u adeegsatay gobolkaasi ee ciidan, iyadoo militariga dalka Suudaan uu hubka taangiyada noocyada ugu cuslaa uu gobolkaasi keenay. Dowladda Itoobiyana ay ku dhiiran weyday gebi ahaanba inay lugta gelisa gobolkaasi. Ciidanka dalka Itoobiyana gebi ahaanba dhulkaasi ay dib uga soo rogmadeen. Gobolkaasi ayaa gacanta u galay dowladda Suudaan, iyadoo moodid hadda dowladda Itoobiya jirta inaan gebi ahaanba u barbardhigi karin dalka Suudaan. Suudaanna halkaasi ay gulo waaweyn oo hordhaca ka gaadhay, iyadoo sidoo kale la sheegaya ciidamada Suudaan inay saaciideynayaan ciidamo dalal kaleeto garab siinaya, hase yeeshee aan la garanayn haybtooda dalka ay ka soo jidaan. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhar oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu sidoo kale soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oy ku sheegtay inay yihiin ciidamada guulwadayaasha Oromiya. Jamhadda ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kumanaan kun oo ciidan ay kusoo biirayaan ama dhalinyaro mutadawiciin oo Oromiya u dhashay si ay ugu dagaalamaan baa layidhi difaacidda dalkooda. Xoogaga Tigrayga ayaa sidoo kale soo bandhigay ciidamo aad u tababaran oy ku sheegeen inay yihiin ciidamada difaaca Tigrayga oo tababar ugu soo dhammaaday magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Tigrayga ayaa abaabulaya kumanaan kun oo ciidan ah oy ku sheegeen inay yihiin ciidamada weerarka kama dambaysta qaadi doona ee Doctor Abiy Axmed gebi ahaanba karkaarka weydaarin doona. Xoogaga TPLF ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya, ayadoo xoogaga Tigrayga laga sugayo in ay ku dhawaaqaan guddiga matalaada wadahadalka dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay ugu yaraan toddoba qof oo ka shaqaynaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha waaxyaha noocyada kala duwan, la taliyayaasha dhanka siyaasadda iyo la taliyayaal tiro badan oo magaxta laga magacaabay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayay noqonaysaa magacaabistii ugu horreeyay oo si public ah u shaaciyo oo ka mid noqonaya goli dowladiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha sidoo kale ay miiska u saaran yihiin golo wasiiro aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dalka dibadiisa safar ugu ambabaxay, la sheegay inay diblomaasiyadda ka mid tahay, dalweynaha Soomaaliyana uu casuumaad ka helay dalal Khaliijka ku yaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay noqonaysaa safartiisii labaad, ayadoo dalweynaha Soomaaliya uu si weyn dardar ugu socda baa layidhi ammaanka iyo midnimada Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad 2022da. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada Suudaan ayaa aada iskugu sii ballaarinaya dhul aad u ballaaran oo ka tirsan dalweynaha Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa 3 maalin ka hor weeraro xoogan ku soo qaaday dalweynaha Itoobiya, iyadoo Suudaan u suurta gashay gebi ahaanba inay la wareegto dhul lagu sheegay ugu yaraan 700 oo kilomitir oo isku weera.
Militariga dalka Suudaan ayaa loo barbardhigi waayey, iyaday ciidamada Itoobiya ee wakhtigani jira ayna awood u lahayn baa layidhi inay iska difaacaan dowladda Suudaan oo carcar dagaal ama dowladiinaha oo sanadyadan badan aan dagaal ahliya gelin. Ciidamada Suudaan ayay u suurta gashay inay gebi ahaanba dhulkii lagu muransanaa ama dhulka ay muddada dheer dowladda Itoobiya ku naaloonaysay ama gacanta ay ku haysay inuu si fudud farahooda ugu galo. Suudaan ayaa weerarkan u adeegsatay hubka noocyadii ugu dambeeyey, taangiyada, diyaaradaha xawliga u kaca, iyadoo halkaasi ku qabsatay weerara ciriyo dhula. Dowladda Itoobiya ayaa isku dayday in badan inay gobolkaasi ka difaacdo ciidamada Suudaan, halkaana u daabulaysa ciidamo aada u tiro badan. Hase yeeshee gebi ahaanba ciidamadaasi guuldarro weyn ayay la soo hoyeen baa layidhi, iyadoo ciidamada Suudaan ay gobolka iyo deegaano ku hareeraysan gebi ahaanba gacanta ku dhigan. Suudaan ayaa weeraradeeda ku salaysay in ay yihiin dhowaan markii saraakiil u dhashay dalka Suudaan ay maleeshiyaad Axmaaraha ku dileen xuduudda labada dal. Hase yeeshee Suudaan ayaad moodaa hadda gebi ahaanba inay u aragto inay tahay fursadda koowaad ay dhulkaasi ku qaadan karto, iyadoo dalweynaha Itoobiya muddo dheer uu dagaal ka jira u dhexeeya qoomiyadaha dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhaadh oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya. Jamhadda Ola ayaa gulo waaweyn ka sheeganaysa dagaal ka dhacay bartamaha iyo waqooyiga Oromiya. Jamhaddu waxay sheegtay inay duulaanka dowladda si weyn uga hortagtay, kumanaan ciidan ahana ay naftooda u hurayaan difaacidda gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayay jamhadda Ola saldhigyo waaweyn oo milatari ku leedahay, ayadoo gobolkaasi jamhaddu ay intiisa badan gacanta ku hayso, waa sida laga soo xigtay warbaahinta taageerta jamhadda Ola. Xoogaga TPLF ayaa soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo ku sheegeen inay ciidamo ka qalin jabiyey xero tababaro oo ku taala magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaad moodaa mar kale inay colaadoodu cirkaas ku shareeri rabto, iyagoo xoogaga Tigraygu ay baryahan dambe wadeen abaabul ciidan ama tababar ciidan oo aad u tiro badan. Xoogaga TPLF ayaa dhowaan shaaciyey inay xoreyn gobolka gacantooda ka maqan ay gacanta ku hayaan ciidamada Axmaarada iyo militariga dalka Itoobiya ee bariga Tigrayga. Hase yeeshee ololaha ay hadda wadaan TPLF ayaa ka duwan ololihii hore, iyadoo TPLF ay dhalinyarada gobolkaasi gebi ahaanba hubeynayso, xaaladuna aada moodid inuu isbeddel weyn ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubnaha la taliyayaasha agaasimayaasha madaxtooyada iyo saraakiil aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha ayay noqonaysaa markii ugu horeysay magacaabistiisa uu u magacaabo shakhsiyaad aada u tiro badan oo ka mid noqon doona xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.